Gurigaba ayuu ka soo bixin. Aroorta muujiya cududiinna, iskugu keena meel, magaalo kasta saqiiroo kabiir bannaanka soo taag, ha dhintee iyo soo noqonbe. Ya dhammaantii soo baxa olena. Waxaa kaga ciilbeelaysaan, waxaa kaga argoosanaysaan, waxa weeyaan bixitaanka codka. Waxa ka horeysa maanta iskugu soo baxdaan, waxaa ka horeeya inaad cod bixisaan sida dareenkiina u muujisaan, dibadda isku soo taagtaan, ataan Muusow mayana dhaaf ku tidhaahdaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiin dibadda isu soo taaga, soo baxa, tusa caalamka iyo dadkaba, tusa Muuse inaa nacda, inaa iska eryeysaan iyo rajiimkan xumaaday meesha jooga, dhiigmiiratada ah iyo dib jirka haysta meesha. Waxa inay eridaan oo meesha ka saartaan iskugu soo baxa. Ninkaa diblomaasiga kaasaynu tijaabinaynaa, kaasaynu madaxweyne ka dhiganaynaa, kaasaynu hogaaminaya. Dee wuxuu qalloociyana waynu qabanaynaayo. Ilaa inagu cid baad caafiyeysa, cid baa carruur ku korinaya. Wax ballanqaadku ballan qaaday iyo wax allaale wuxuu idiin ballan qaaday iyo wuxuu ku hadlay dhammaan waxa waa laga doonaya meel lagu qora. Hadduu fulin waayena dee marka berrito markuu yidhaahdo way kan maye maaha socdaan ku odhana, bartii Muuse mar ayaynu ku odhanay, halkii Muuse, waddadii Muuse raac, na dhaaf. Ya laakiin hadduu Somaliland isku keenisteedii, walaalaynteedii, wuxuu ballan qaaday uu qabtay, dhisma hadduu beel dhagax dhigay uu dhammaystiro, waddo hadduu dhagax dhigay uu dhammaystiro, waxyaabihuu fuliyo, laga eed la'aado, suldaan aanu xidhin, mid isku rarin, ciyaal xidhin, sirdoon leexsan, sirdoon leexsanoo inankiisa ka amar qaato, dadka laaya oo guryo kiraysta aan lahayn. Halkii Fircoon buu Muuse gaadhay, bartii Fircoon buu gaadhay oo dadka anigaa ila buu yidhi, halkii Fircoon buu gaadhay Muuse.
Horta waxa weeyaan shacabkaa shacab wanaagsana, ma og tahay, oo iska saabur ah. Waxaad ku garanaysaa Dr. Ciro inuu ummadda u maartay si fiican u hogayay, isaga iyo tiinkiisu, isagoo mucaaradu ummaddiiba daba gashay. Bal ka warran ninkanoo qaa'id noqdona.
Wuxuu inoo geystay, wuxuuna baray ayayna horeba u arag ciidan leexsan, sirdoon leexsan oo dadka laynaya oo dadka xidhaya oo guri ku xaraysanaya oo xitaa waxa lagu leeyahay waxyaabaha anshaxa ka baxsan, dadkaba way qaawinayaan, dabeetana waxbay ka duubayaan.
Xagga caaqil baa waa dhimaynaa halkaa meelahaas ha taaban.
Meeda waa rii dumay, wax jira weeyaan, waxay la jira been maaha, waa wixii Muuse keenay, waxay Muuse keenay.
Waxaanaad sheegayso oo dhan waa run inaad caaqilow.
Boynti laga dayn maayo, wallahi waa run, waa been baa.
Odayga maxay hayday Muuse, odayga maxay u ah suldaanka sare Habarawal ayuu Muuse u soo diray nimanka dabaajiirta ee maxay hayday sirdoon leexsan miya, qurun leexsan miya, ayuu u soo diray. Gurigay ku soo daatan odaygii oo maydhanaya guriga ku soo daatan. Hadda odayga waxaa lagu leeyahay dhinac dhan buu faali kaga dhacay, waayo waa naxdintuu kaga soo nixinaya mar kasta. Kadib Ciru 2 sano iyo 3 sano Ciru gurigiisa, Ciraa guri dejiye, meel dejiye. Marka waa odayga xataa salaadiintiisii uu ku abtirsanayay ee soo doortay ee qabiilada u baryayay berigii doorashada, waa odayga xataa respect siin waayay naadir. Adiguna waxaabad ka sheekanaysaa dhalinyaro iyo islaamo yararo naasaa laga garaacaya. Waa suldaankiisii dhammaa ayuu maxay hayday ayuu dhiikar iyo ku furay siduu mar walba gurigii suuliga ugu soo dhacay. Marna maxay ahayde uu soo diraya nimankan Oromada ee sirdoonka leexsan. Nimankaana ha la xidhxidho, nimankaa kulli horta wejiyadooda dhan waa la wada hayaa, ma garat? Odaygaa kama dambaynayaan. Markaas waa odayga caynkaasa ee waxaa ku shaqaysta dadkiibu gurye ka qaaday. Hadda qabiilada kale qabiilkiisa ugu sii daran, dadku gurye ka qaaday, qaar way isdeldeleen, wallaahi bilaahi qaar baa isdeldelay. Maxay hayday wiil xataa ay isku qolo yihiin, isku jilib yihiin, waxa la intuu gurigoo ka qaaday oo hooya oo aabihiina aslamtii ahaa ayuu maxay ahayday hooyadiina xabad maxay ahayday uu Muuse kadha kaga saaray qori dabadii, ayuu inankiina jeel la geliyey. Inankii markuu jeelka kasoo baxayna waxaa la yidhi xadhig buu xidho, waaba isdeldelay baa lagu leeyahay, ma garat?
Marka odayganu cid u aabba yeelay ma jirto.
Aad iyo aad, waxaasoo dhan waan maqlay, weliba xaafadiisaa ugu daran baa laleeyahay, laakiin
Xaafadiisa ugu daran.
Aad iyo aad.
Hataa
Xisaabtaasi way imanaysaa, ama ifka ha timaado ama aakhira ha timaadee, waa la isla xisaabtamaya rasmi. Ku soo adeer.
Marka waxaa jira oo kale inaan maxay hiiday isaguna inamo ahaa ciidanka ahaayoo ka dagaalamaya berigii Gooja Cadde oo soo noqday, inaan calanka Wadani qaatay, waa gurigiisi baa loogu tegay, xataa dhulkiisi baa laga qaatay. Inankaa wuxuu yidhi anigoo halkaa ka dagaalamaya Gooja Cadde ayaa dhulkaygii uu Muuse qaatay. Kadib waa kan inankii taageere xisbiga Wadani, gurigiisi inta loogu tegay iyo beertiisi baa inankii ka dhaa laga saaray, hooyadiina ka dhaa laga saaro. Hadda waxaa leexsan baa qaatay, meel ay ku hayaan ma jirto, ma la oga, guryo iyo meelahaas iyo orfana bay u qaatay. Marka meesha dadkan waaba dad walwal. Anigu inaadan waxaan ka fikiraa mar kasta, horta waxaa la odhan jiray dagaal baa dhacay Soomaaliya, dagaal baa ka dhacay, wax dhibaatan ka dagaalaman, dadka iyagaa la qaadan jiray. Waxaan idhahaa waa maxay dadkan waaweyne waqtigaa jooga, waa maxay dhibaatada ay hadda samaynayaan? Ma garat?
Inta badan waa been, inta badan waa beene. Kuwanaa ku shaqaysta qaaxada, ma og tahay waxaanay samaynayaan? Annagaa joognay waqtigaa, wallaahi inanay dhicin oo bilaahi dhicin oo tallaahi dhicin. Inta xoogay culays qabsadaa ma jirin, ma garatay? Marka iyagaa ku cimridaaraysta ma
War Caaqil Maxmed, aad baan kuu salaamaya niyow, qadka iga cuslaaye.
Soo dhow, soo dhow walaal, khadka ka
Aad iyo Ah.
Ah, soo dhow. Marka xagga kalena gaajaa hayso oo waxaanuu baloodhada la boobayo dee ina Cabdidameerka kani weligii dee ma qadayn, ma ogtay? Iimaanka Alle ka qaad Xarshin iyo meeshaasuu ku koray. Midda kale waxaan oo dhan way gaajoonayaan oo baloodh islaan baloodh ka qaad, halka kan beer ka qaad. Cismaan Dacas, Cismaan Dacas wuxuu ahaa raggii soo dagaalamay, ninka uu beerta kaga qaaday Geed Deeble. Ku socda baastarka xun.
Wallaahi garanayo walaalo, ma garanayo fishtarinta waxaan dadkana
War Caaqil, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow walaal.
ay samaynayaan laga soo dagaalamay waa maxay? Waxaana uu hadda Muuse samaynayo wuxuu yidhaahaa isagoon asalam ahayn ayuu sheegtaa. Okay, dhibaataa laga soo dagaalamay waa maxay? Dadkiisii iyo habaryarihii iyo eedooyinkii iyo adeeradii iyo salaadiintiisi waxaan uu dadka ku samaynaya waa maxay? Wixii laga soo dagaalamay miyaanay ahayn? Waxa qofkii maskax leh waxaas isweydiinaya wallaahi. Bal ininka reer Somaliland oo dadka wadankii jooga buug iyo qalan qaado oo maskaxdaaga intaad qolkaaga fadhiisatid ood kursi ku fadhiisatid maskaxdaada ka shaqaysii. Waxay lahaayeen aabbayaashan waan ka soo dagaalamay iyo dhibkiina lagu sameeyey miya? Waa maxay waxaan hadda wadankii ka jiro uu Muuse samaynaya? Waa maxay dhaha? Ma garatay? Qabiilkan iyo waxaan iyo Muuse waa caynkan, Muuse waa libaax maaha, Muuse waxa weeye daanyeer, Muuse waa bisad, Muuse waa jiir, Muuse waa fulay, Muuse waa ninkii ciidankiisa soo jebiyey, Muuse waa doqon, Muuse waa dictatori, waa askari, ma garatay?
Xaqiir buu ahaa. Ee soo cararay. Aad iyo aad.
Muuse waa Muuse waa
Sanan baan ahaa. Laascaanood ayuu rag gacanta ka soo geliyey, soo cararo, guri isku soo xidhay. Miyuu ilaa iminka ka hadlay? Dad
Wuxuu uga soo baxay uu gacanta uga geliyay, wuxuu rabay inuu dadkiisa iyo ehelkiisa iyo Garxajiska dadka buurta saaran ayuu rabay inuu la dagaalamo. Wuxuu ciidanka u jebiyey uga soo baxay gaaskana Haa, markaas
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iminkana wallaahi waxba la afgobaadsan maayo, dengad buu kaga cararaya hadduu isku dayo inuu maaragtay rabash iyo wax sameeyo, sidii Qadaafi baa meesha lagu dhex ku socda adeer baastarka.
Marka odaygaas waa oday xun oo jaahila oo luusara oo maxay ahayde andhikaaba oo waalan. Waa nin waalan oo maskaxda aanad kasoo aanad soo eegin maskaxda, oo waalan oo afka maroorinayo markuu dadka xataa eegayo. Dadka maxay ahayde hadda markuu qof wadanadan aan joogno, qofku markuu dhakhtar u tago ama interview laga qaadayo ama uu shaqo soo helo, qofka indhihiisaa la eega. Odaygan indhihiisa eega, indhihiisa kumaba eegayaan meel kale, cirki iyo Fircoon iyo meel kale eegayaan, ma garat? Marka odaygu ma garat? Marka odaygu waa
Adeer.
Marka walaalo, walaal, dowlad fiican haddaad rabtaan oo Somaliland israacdo, xisbigaas cadaaladda ah doorta. Odaygan maxay hayday jaahilka ee munaafiqa ee askariga ee tuuga ah iska rido oo iska tuura. Anigu sasan odhan laha, wallah waa oday jaahila weeyaan.
Waa mahadsanti.
Waa caaqil, annaga muudkaan gelayaa il baa dhinacaa u jeeda, ma ogtahay? Ishaasi masiibo iyo inkaar bay dhinacaa ula jeesatay, ilaa waa nin ciil qaba oo aan farxad ku seexanayn.
Ma maqlaysaa?
Haa, mudh baan gala, ku socow.
War caaqil.
Soo dhow, soo dhow.
Wareelka caso ku soco, kusoo dhaweyn adeer. Wareelka case caawa khadka ka cuna. Edebsana soo dhow.
Wuu joogaa. Gabadhaa kale gabadhaa kale
War waan dhawahaye, waan ini salaamay, waan ini salaamay. Adkaat.
Maxaad adeerkaayo qalqaloocan iga soo dirta aniga? Ma adeerkaa miya? Waxaad soo dirtaa oo nooca.
Adeerkay hadduu qalqaloocana Ilaahay baa sameeyey. Adigu haddaad fuq weyntina Ilaahay baa ku sameeyey.
Haa.
Muudka gal. Dhegeys.
Waaye muudgal edebsi baan siinay, edebsi baan siinay, edebsi soo dhow.
Waryaa waan dhowahaya, waan idin salaamaya inta xun ee cuqdadaysan iyo inta fiicanba. Ma garat.
Cuqdadnimo taal meesha.
Talow.
Ah, muudgal.
Waxaan doonaan ku hadlaynaa, waxa doonaan
Dadka iga culusee, bal dadkaas sii.
Waxa doontaan baad ka hadlayseene qolka adeer hadduu uus yahayna aan dega, haddii kalena da ii fasax Maxamed Fuqayow.
Unsi maaha, ku socon adeer.
Waan gartay. Dhegeysa haddaba, horta maanta doorashada iyadoo miiska inii saaran tahay oo maxay ahayd toil doorashadii la qabanayo baad halkan aad TikTok saa uga qaylinaysaan ood madaxweynaha caayaysaan. Adeer, foolxuma hadday cidi foolxuntay, Cabdiraxmaan Ciro ninka foolxun ma jiro. Taa horta ma ogti?
Annagu anaga foox iyo qurux ba ka hadlaynay.
Dee soo idinkii san sheegayay, indha cawaran sheegayay, ee af kala jeeda sheegayay, ee qalqalooc sheegayay. Maxaa khaldan?
Waa siduu yidhaahda dee laakiin anu quruxna kamana hadlayn.
Daaci raba intuu sanka intaa ka dhigo, intuu Cira sanka intaa ka dhigo sidii markay lo'du neefsanayso ayuu macalduufkii dalqada ku jiray muuqdaa.
Yaa muxuu la yidhahdaa?
Dhegeyso. Waa raganimada iyo xiniyaha iyo qoodhu idin dhibay, idinku kalifayna halkaa ka qaylisaan.
Ku soco, ku soco.
Ma garatay? Adeer Garxajis inta wanaagsan, intan TikTok taagan stressku ku dhacay dibadda ku baabaaday mooyaane, inta wanaagsan doorashadii waa loo qabanayaa. Anigaygaasa saacaddaa ka imid xafiis maxay tahay wadanaya, ma garatay? Una soo tumay, una soo ciyaarayay nooc cuqdadaa leer Norway inta fiican madaxaasay noo saaran tahay.
Ma
Haa wallaahi wadani baa ka imid, ma garatay?
Caawa ka waran jawiga ka waran
Xafiis jawiga Jigjigeeroo dhami waa wadani, ma garateen? Anagoo
Haye, soo dhow. Haye, horta adigu edebjina waxaad kala saartaa inaad badana TikTok wada joognaayo, waxaad kala saartaa mataqaanaa dhaliisha Muuse iyo Dhaliisha Muuse iyo reerka kala reeb.
Inaadeer.
Annagu reerka madaxuu noo saaran yahay, reerka madaxuu noo saaran yahay, waa reerkayagii, ma nabcin, cuqdadu ma hayno, laakiin systemka Muuse haystay uu madaxda ka yahay iyo kuwa la joogaba waa kaasaan dheersan oo haysanaa.
Systemka adeer, systemka oo dhan annagaa neceb, ma garatay? Systemkan aad ka hadlaysa meesha jooga caayade, laakiin shaqsi ahaan ma ogolid adeer in la ataago Muuse ahaan eeg sinji iyo samays Ilaahay in lagu gafo, ma garatay? Cabdiraxmaan Ciro aniga cay intii xataa imika aan idhi cafwan baan leeyahay, dadkaa xun bay igu kalifay, waayo dadka xun jar bay kaaga tallaabsanaa. Meel haddii lagu wada indhalaa ilbaad iska ridaysaa.
Wadani
Meel haddii lagu wada indhaqabo dad fiican yimaadaan.
Waa beento. Afrisada soo qabsa, afri soo qabsa. Caawa baabkaa Muuse iyo
Wallaahi bilaahi talaahi, Jigjigayeer say u dhammayd way dabaal degaysaa, waanay soo baxday adeer. Si fiican baa xusbiga loo wada nin xusbiga cambaaraynta ka daaya.
Waxaas social media soo dhamaadeen. Wixii heegadaas ku hadlaysaa hadallada ma jecla anigu yahay. Waxaad iiga warantaa sida layskugu soo baxay, si loo diyaar garoobayo Hargeysa nooga waran nigada waxaa kalaad uga istaaraysa.
Haa wallaahi horta si fiican baa loo dabaaldegayaa, si fiicanna waa loo diyaar garoobay adeer macaan. Meesha waxaan ku uri saddex ninoo walaalaabaa ku tartamaya, sakaara laba tunoo la kala qalan male, ma garateen? Haa, adeer wax dhegeyso, inta xun anagu dee u riixi mayno. Maxay tahay Cabdiraxmaan Ciree sharaf iyo karaamo naga mudan, waan u dabaaldegaynaa, waan u codaynaynaa.
Waar laba xafiis baa iga fura, laba xafiis ee Ciro igu sheega, Ciro haye soo dira lacagta.
Ma labaad furta?
Meeshii goolada.
Edebsan baa mid soo furatay oo tiimkaa ka ime.
Wadanku waa Ciro, wadanku waa Ciro. Lamarkayga lacag hoose kusoo qoraya abti.
Haye, ma lacagtuna?
Markaa ma lacag baad ku daydays?
Soo dira.
Lacagta soo diraa.
Ha ha ha, waa buuq, waa buuq.
Ee. Ku socon.
Maxamedow, adeer macaan, wadani weeyaan wadanku. Muuse Biixina lama caayi karo, qofka caaya dhulkan ka taagaya, ma garateen? Wadanina waan wadanaa, waa xisbiga.
Laakiin Waxaad aqbalsan tahay oo taageersan tahay Muusihii rijiimka meesha haystana meesha laga bedelo, sax?